Iyo aamulu reer Samatar baa ilaalin jiray oo ummadoo dhan og tahay saldanadda. Waxa weeyaan marka maanta haddii gaadhkii iyo aqoontii iyo dhallinyaradeydii iyo xooggayga igu soo booqdeen, aad iyo aad baan idinka mahad celinaya.
Intanoo keliya ma nihin, intan waa hordhac, waanu ka badannahay, laba jibaar iyo saddex jibaar iyo afar jibaar baanu.
Soconaa maanta waa isbeddel weeyaan. Waxaan ka midaysanay dhibaatooyinka dalka ka jira, xadhigga xadhkaha goostay, waxaasoo dhan ay dhammaantiin intiina ka wada midaysanay.
Nimaan suldaan ka ducaysana wa habaaqababa.
In ka badan 40 dhalinyaro oo ka soo jeeda deegaanka madaxweynaha ayaa hoygii ka degay magaalada Hargeysa waxaa ku booqday suldaanka guud ee beelaha Habar Awal, Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi. Kulankaasi oo muddo qaatay ayay dhallinyaradu waxay ka wada hadleen suldaanka xaaladda dalka, arrimaha doorashooyinka iyo mustaqbalkooda, iyagoo ugu horreyn sare dhallinyaradii kala duwanaa halkaasi ku suneed ka hadlay.
Halkan waxaa jooga maanta waa dhallinyaradii Samatar Cabdallo soo booqtay suldaanka guud ee Habar Awal, Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Diiriye. Marka ujeeddada guudna waxa weeyaan inaan suldaanka soo booqano, xaaladaha taagan si guud iyo si gaarba inaan iska wareysano. Dee suldaankeena inaan soo booqanay bay ka dhiganta gurigiisa ugu nimidoon soo booqanay, isagana aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa, innakaana soo dalbanay. Marka aad iyo aad baan suldaanka uga mahadnaqaynaa.
Halkan waxaan ka salaamayaa suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal, Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan, suldaankeeni guud. Suldaan, dhallinyartan waa dhallinyar reer Samatar ah, Samatar Cabdalaah waa dadkaad suldaanka u ahayd. Wadatashi badan aawadeed, kolley xaaladaha waddanka ka jira aawadeed, waxaanu garanay inaan maadaama tahay suldaankaygii guud inaan wadatashi kuula nimaadno, wixii tala ah iyo wixii tusaaleed nagu soo kordhinaysa. Intanoo keliya ma nihin, intan waa hordhac, waanu ka badannahay, laba jibaar iyo saddex jibaar iyo afar jibaar baanu. Kolley waddankuna xaaladuu ku jiriyo marxaladuu ku jirana waynu ognahay. Inaanu suldaan isbedeladaa waddanka ka socda in dhinaceega eed ku baaqday inaanu dhinaceega ka raacna ayaanu ugu talagalnay. Saakana gurigaaga waxaanu kugu nimid sidii aanu kuula tashan lahayn, aadna ugu hogaamin lahayd halkaad mara tidhahda aanu marno. Kolley waan soo kookoobayaa. Aad iyo aad baad suldaan u mahadsantahay sida fiicaneed noo soo dhaweysay.
Waxay ahayd uun isxog waraysi. Kulankan wuxuu isxog waraysi aan ugu nimid suldaankayga, maadaamuu yahay suldaankaygii boqortooyadeedii, inaanu wixii tale ee maanta waddanka ka taagan uu nagu kordhinayo aanu ka qaadano. Nimaan suldaan ka ducaysana wa habaaqababa. Marka waxa weeyaan waxaan maanta u nimid inaan horta aanu qaadano, inaanu ducada suldaanka qaadano, maxay ahayd wixii tale iyo tusaale uuna siinayna aanu maxay ahayd aanu raacno. Waddanka waxa ka socda wayn la wada soconnaa, waxba taa la iska odhan maayo, meelo kalea taa la iskaga wareysan doonaa.
Marka ugu horreysa horta Ilaahay baa mahad leh. Marka xigtana Suldaan Xasan aynu gurigiisii kusoo booqannay oonu aad iyo aada ugu mahad celinayno. Kulankani saako waxa weeyaan kulan khayr qaba oonu suldaanka ugu nimid booqasho iyo la tashi. Dhalinyarta halkan fadhidana dee magaca suldaan waa lagu sheegay reerkay ka socdaan, waa dhalinyartaa sharafta badan, maasha Allah, Allah barakeeyo. Waynu ducaynaynaa suldaankana, waxaynu ka qaadanaynaa ducada iyo baltalada.
Dhammaan inteennani waxaan soo ajiibnay baaqi suldaanka, Suldaan Xasan. Nimaan maanta aan ka ducaysanaa yaa meel lama gaadhayo. Suldaan, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqayaa in aad maanta nagu marti qaaday, annagoo weliba kusoo dalbanno gurigaagii maanta kula joogna aad nagu marti qaaday. Aad iyo aad baan ayaan kaaga mahadnaqayaa. Mar labaad dhammaan inteena dhalinyarteennan waxaan u soconnaa maanta waa isbeddel weeyaan. Waxaan ka midaysanay dhibaatooyinka dalka ka jira, xadhigga xadhkaha goostay, waxaasoo dhan ay dhammaantiin inteena ka wada midaysanay. Suldaan, mar labaad iyo mar saddexaad baan kusoo dhaweynaya. Hadalka sii badin maayo, dhalinyar fara badan baa kulle meesha fadhida. Marka aad baan kaaga mahad celinaya waqtigaa qaaliga ahaa, waan kaaga mahad celinaya.
Dhankiisa isaguna halkaasi waxaa ka hadlay Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi, isagoo ka hadlayna wuxuu yidhi:
Waay, bismi illaahi araxmaani iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa waalmursaliin, sayidina wa nabiyina Maxamed sala allahu caleyhi wasalam. Ugu horreyn dhallinyarada faraha badan ee aqoon-yahanka iyo waxgaradka isugu jirta ee beesha reer Samatar Cabdalle, waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad leh, Ilaah ummad islaama inaga dhigay baa mahad leh, Ilaah ummaddii Nebi Maxamed inaga dhigay baa mahad leh. Nimcooyinkaynu hayno ma tirin karno, waxsay nagaga filan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Anigu maanta shucuurtayda iyo farxaddayda ma qiyaasi karo, because dhallinyaradaa maanta gurigii qaadi waayey ee reer Samatar Cabdalle oon aada u jecelahay oon xarameynka uga soo duceeyey, anigoo Kabcada goobtii barakaystay taagan, inaan arko intaasoo aqoon-yahan ah oo dhallinyaradii reer Samatar Cabdalle ah, Cabdalle Siciid oo dhan baan uga soo duceeyey xaramka Kabcada Ilaahay ee magaranaysaa barakaysan. Alxamdulilah, Ilahay baan ugu mahadnaqayaa. Maxaan sidaa u leeyahay? Waxaa ila soo hadlay nin odaya oo reerkaaba ila soo hadlay. Wuxuu igu yidhi, "Suldaan, maanta reerkii waxay raganimadii waa hayaan, dhaqaalihii ugu ducee." War dhaqaalaha ugu ducayn maayo baan ku yidhi. Maanta waxaan ugu ducaynaya aqoonta, tacliinta iyo aqoontaa soo saarta, aqoontaa soo saarta baan idhi. Lacagtan iyo wax dhaqaalahan iyo waxaad sheegayso, maanta waxaan arkay oo Ilaahay igu simay maalintii xaramkaan taagnaa aqoontii intaas oo nin oo master oo weliba Etoobiya u fara badan oo ka soo baxay iyo hablaba. Waxaan arkay intaasoo double degree ah. Waxaan arkay intaasoo tacabkaasi, ducadaasi Ilaahay wii aqbalay. Ninka suldaankiina wuxuu jecel yahay arrinkaad gashay wuu dhammaaday. Sheekhuna wuxuu ku farxaa ducadaadi waa la aqbalay. Anuu maalintaas sheekh baan ahay, waxaa meesha waxaan taagnaa goobtii barakaysnayd baan taagnaa. Ilaahay wii aqbalo. Ma xalay maahaben hore marka laysoo sheegay ee aad igu tidhaahdeen waanu kugu soo beegannahay oo ilaa 130 baanu nahay, waxaan soo yaroo khafiifiye oo in kooban ba ku timaada ma dhaysin. Haddana maya, gurigaaga waa maantuu barakoobayaa baan is idhi, because guriga labadii sane uu jiray dhalinyar intaa leegoo reer Samatar ii timaada habeenkii Ramadaantii ay ahayd 27-ka igu horreysay. Gurigana waxaan deganay sanad iyo badh ama 2 sano meelaha way ku dhowaanaysaa. Marka dee guryihii hore waan isugu iman jirnay, laakiin sakani maantuu si rasmiya u barakoobay, waana gaarhkii saldanadda. Tan iyo aamanu reer Samatar baa ilaalin jiray oo ummadoo dhan og tahay saldanadda. Waxa weeyaan marka maanta haddii gaadhkii iyo aqoontii iyo dhallinyaradeydii iyo xooggaygii igu soo booqdeen, aad iyo aad baan idinka mahad celinaya. Gacmo furan ku soo dhowaada, qalbi furan ku soo dhowaada. Talo badan baynu yeelanaynaa insha Allahu, goobo fara badan waaweynna waynu tegaynaa insha Allahu bismillaahi kariim. Taladana maanta waxa aad soo goyseen iyo arrimaha aad soo goyseen ayaabaan idiin guddoominayaa, maadaama hormood aad tihiin maanta oo dhalinyar waxbaratay aad tihiin. Waxaan jecelahay inaynu hadiya habeen masaa isugu xidhnaano. Dalkeenni wuxuu gelayaa xaalad doorasho, marxalada xasaasiya lagu jiraa. Innaga maanta waxaa laynooga fadhiya inaynu wax badan wanaajino, wax badan inaynu wanaajino, oynu hormood ka noqonno, oynu wixii xun iska leexino, kana qayb galno isbedelada waddanka ka jira. Waa loo baahan yahay. Markaa maanta waxaan idinku soo dhaweynayaa kolley insha Allahu waynu jilbahana waa isdhigaynaa, waanan aad iyo aad noola faraxsanahay. Markaan faraxsanayna hadalku iga kala lumaa. Idinka iyo dhalinyaradii kale reer Axmed Cabdalle ee halkan iigu timid oo dubdhexaadka u ah ee jifadii saldanadu ka dhalanaysay ah, waxaa loo baahanya wax badan inaynu saxno, wax badan oo xajiina inaynu iska maydhnaa loo baahanya insha Allahu bismillaahi kariim. Markaa soo dhowaada, soo dhowaada, qalbi furan, niyad saafiya, odaynimo, duco, duco waxaan lahaa o dhan waan idinku shubay. Dad iyo dunya baa Allah idin barakeeyo. Maanta intaasuu hadalku ku urursan yahay, waanaynu iswaraysan doonaa, waanaynu kala bogan doonaa. Mujtamacii kale faraha badnayd ka timaadeena si arrin kolle waxna wayna arkayaan, waxna waa u gudbinaynaa. Taladanna ilaa intii aad fadhideenba, ilaa bishii Ramadaanba waan ogaa oo warima seeganay. Waxaa la yidhaha iskuul meelna ma wada deganaa, warna iskuma seeganaa, waa mahmaa culus. Markaa soo dhowaada, Ilaahay idinkiisa waan idiin ducaynayaa. Doorkeena shariifkan dhalinyaradu waa cutubka ugu adaga bulshada. Annaga xoogaygii baa tihin, odayaasha waxba ma taraan, laakiinse dhalinyaradu waa cutubkii ugu adkaa. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa isbeddel weyn oo khayr qaba oo yacnihii waddanku ku tanaado oo ku barwaaqoobo. Nabadgelyada Allah inoo adkeeyo, dembigeenna Allah ha dhaafo, dembigii waalidkeenna Allah ha dhaafo, dembiga dambena Allah inaga hayo, raxmad khayr qaba Allah inoo shubo, nabadgelyada Allah inoo adkeeyo. Nabad, nabad, nabad baynu Ilahay ka barya. Nabadgelyada Allah inoo adkeeyo. Doorashada soo socota si khayr qaba Allah inoogu rido. Subxaana rabbika wabilaahi towfiiq.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.